Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan, mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan, mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan, mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan, mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayay, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan, mas-uuliyiinta ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka, golaha aqalka sare, ee golaha xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir, ururada dhalinyarada, ururada bulshada qeybahooda kala gedisan, ururada haweenka, bahda warfidiyeenka, ganacsatada Soomaaliyeed, guud ahaan bulshada qeybahooda kala gedisan, guuleystayaasha ololaha Ku Shuba oo Guuleyso toddobaadka aynu kasoo gudubnay, 1000-ka macaamiil ee ku guuleystay ayaa si gaara iyana u abaalmarinaynaa. Waa munaasabadoodii, waa 10-ka bisha sagaalaad, sanadu waa 2021. Waa munaasabadii toddobaadlaha ahaa oo aad inooga barateen wiig walba inaan ku qabanno Beerta Nabadda, iyadoo ay nagala soo qaybgalayaan bulshada qaybahooda kala gedisan iyo guuleystayaashii toddobaadkaas. Waxaan aad u hambalyeynaynaa macaamiisha kala gedisan ee ku guuleysatay hadiyadaha sida gaariga Hyundaiga ah toddobaadkan toddobaadkii ka horeeyey, bajaajta, laptopka, firinjeerka, khasaalada, dahabka ay dumarku xirtaan, iPadyada, tabletska, lacagaha mobile moneyga qaybahooda kala gedisan. Guud ahaan 10,000 oo hadiyadood macaamiisha lagu abaalmariyay ayaan bogaadinaynaa. Sidoo kale macaamiisheena kala joogta guud ahaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gobolka Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolka Gedo, gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolkan Banaadir, 17-kiisa degmo ayaan si wada jira uun uga hambalyeynaynaa. Waxaan leenaha waad mahadsantihiin. Qof walba oo ayaankaaga tijaabi. Waxa keliya ee kaa xiga inaad guulaysato waa adigoo sameeya recharge oo keliya ama ku shubasho. Waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab *101#. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa scratch cardka la xoqdo. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab reseller. Guud ahaan noocyada kala gedisan ee top-upyada ayaad samayn kartaa, macamiil. Innagana waxaan diyaar kuula nahay 10,000-kaas ee hadiyadood aad maqasheen, dadka qaarkiina ay si toosa liveka ugala socdaan, inaan ku abaalmarino. Bajaajyada waad aragtaan kuwa diyaarka inoo ah. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan maanta generate garayno macaamiil cusub oo ka mid noqon doonta kuwa la abaalmarinaya toddobaadkayna soo aadan. Ugu horeyntii barnaamijkeena waxaynu daaha kaga rogan doonaa wax lagu furfurto waxa ugu qiimaha iyo qaayaha badan waa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan halkan uga yeerayaa walaalkay Mahad Cosobow oo inoo aqriya. Mahad, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Mahadsanidin. Nasiib wac macamil, isticmaal adeegyada Somtel, ku hadal, internet iyo adeega mobile moneyga Somtel iyo eDahab si aad uga mid noqoto guulaystayaasha ololaha Ku Shuba oo Guulayso 10,000 kugu talagalay.
Wasadaqa rasuuluhu lkariim wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeen Mahad Cusubo oo inoo aqrinaya aayadaha Qur-aanka Kariimka. Ilaaha inaga yeelo kuwii ku camalfala macaanida ay xambaarsan yihiin aayadaha Qur-aanka Kariimka, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Munaasabadan waa munaasabadii sideedaad aan qabanno ololaha Ku Shuba oo Guulayso. Waa toddobaadkii sideedaad iyadoo macaamiil kala gedisan ay nala guulaysteen oo aan aad u hambalyaynayno, ku dhowaad ilaa iyo 15 bajaaj, khasaaladaha, maaragtay, firinjeerada, laabtoobyada, Samsung mobileska, dahabka ay dumarku xirtaan, lacagaha mobile moneyga macaamiisha loogu kala diray, iPadyada, tabletyada, waa haba sheegin. Ilaa iyo 7000 oo hadiyadood ayaan filayaa wax ku dhow inay macaamiisheena lagu abaalmariyey. Waa wada hambalyaynaynaa. Waa Somtel oo garwaaqsatay inay ku celiso wixii yaraa ee macaamiisha kasoo laabtay, inay dib ugu celiso. Waa revenuegii koobnaa ee macaamiisha laga sameeyey, waana shirkadii ugu horeysay ee garata 10,000 oo hadiyadood inay macaamiisheeda dib ugu celiso. Waan hambalyaynaynaa maamulka iyo mas-uuliyiinta sare ee shirkadda. Sidoo kale yaanan ka tegin howlwadeenada guud ee shirkadda oo har iyo habeen u taagan inay bulshada Soomaaliyeed si daahfuran ugu adeegaan. Waxaan jecelahay iminka si aan munaasabadeena xarigga uga jaranno inaan kusoo dhaweeyo walaalkeen Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska suuqgeynta. Axmed, soo dhow. Hadal internet iyo adeega mobile moneyga Somtel iyo eDahab si aad uga mid noqoto guulaystayaasha ololaha Ku Shuba oo Guulayso 10,000 oo hadiyadood ee kuugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo kaarka hadalka ama uu isticmaal data internet ahaan si aad ugu guulaysato hadiyadaha soo socda: gaari Hyundai oo 0 kilomitir ah, bajaaj, laabtoobyo.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Ugu horeyn waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan, muxuu ahaa, ee ka socoto madaxda, muxuu ahaa, dowladda, wasiirada, xildhibaanada, bahda shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahabshiil Group, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee kasoo qayb gashay barnaamijkan Kushuba ku guuleyso 10,000 oo hadiidood, iyo sidoo kale guuleystayaashii oo dad inta badan ka mid ah ee kasoo qayb galeen barnaamijkan oo lagu abaalmarin doono insha Allah. Sidaa ka warqabteenba, barnaamijkan waxaa la daafuray 7dii Julaay ee sanadkan, ilaa haddana wuu socday sida loogu talagalay. Wuxuu soconayaa muddo 3 bil ah. Bil walbana waxaa la dhiibayaa gaari Hyundai oo kilomitirkiis 0 uu yahay. Sida aad ka warqabtaanba misena aad ka aragteen baraha bulshada ee Facebook ee muxuu ahaa barteena Somtel aan ku leenahay, gaariga ugu horreeyay waxaa ku guuleystay maamo degan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Insha Allah kolley markay bisha dhammaatana waa arki doonaa gaarigii kale qofka ku guuleysan doono. Sidaa ka warqabtaana waxaan muxuu ahaa bixinay ku dhawaad 15 bajaaj, dhowr garaam oo dahab ah, scholarship, khasaalado, laptop, mobilo iyo kuwo kala duwan. Insha Allah fursaddan waa fursad dahabi ah oo u furan dhammaan macaamiisha Somtel. Maana ahaan fursad ay ka qayb gali karaan misena ay ka faa'iidaysan karaan shaqaalaha. Waa fursad keliya loogu talagalay macaamiisha isticmaasha adeega Somtel. Insha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin ajiibista aa ajiibteen. Xadiiskii nabiga ahaa sal allahu alayhi wasalam: "Idaa dacaa aqaaka fa ajiib", haddii walaalkaa uu kuu yeerto ka ajiib. Marka sida quruxda iyo qiimaha badan ee aad inoogu soo ajiibteen waa idinkaga mahadcelinaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeenii sii guda galno. Toddobaad walbana ayaan ku qabanaa Beerta Nabadda, annagoo halkaas aan muxuu ahaa ku abaalmarino guulaystayaashii isbuucaas iyo guulaystayaasha ayagana markaa soo socda oo systemka aan ku generate gareyno, sida aad ka aragtaanba. Marka insha Allah kulle muxuu ahaa barnaamijkan marka ugu horreyso aan qabanaynay dadku waxay lahaayeen waxyaabo la yaab leh, laakiin hadda waxay arkeen inuu yahay barnaamij daafuran oo hortooda lagu samaynayo, guulaystayaashuna ay yihiin dad kala duwan ee ka yimaada gobollo kala duwan iyo degmooyin kala duwan. Marka insha Allah barnaamijkeena daafuraynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeen Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Aadan. Kelimada aadku qiimaha badan waan uga mahad celinayaa. Waxaan filayaa inuu si toosa xarigga inooga jaray munaasabadda. Dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nala joogta ee magaca iyo meeqaamka huwan waa wada salaamaynaa. Oo ugu horeeyo maamulaha guud ee waaxda ganacsiga, Mudane Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa xafiiska suuqgeynta, Mudane Axmed Ciise Xaaji, madaxa dijitaalka Dahabshiil Group, Mr Jaamac, oo aan si gaara u bogaadinayo. Guud ahaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nala joogta, insha Allah mid mid ayaan halkan usoo istaajin doonaa si ay inoogu sameeyaan generatingka macaamiisha cusub ee guulaysanaysana. Waxaad ka arki doontaan intiina nala joogta shaashada, inta kalena tabinta tooska ayay kala socon doonaan shaashadaha muuqaalbaahiyaasha kala gedisan ee barnaamijka cover garaynaya, oo aan aad u bogaadinayo Astaan TV, Goobjoog TV, 5 TV, RTN TV, dhammaan telefishinada kala gedisan ee cover garaynaya, idaacadaha Radio Kulmiye, Radio Mustaqbal. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Shabeelle TV na ayaan ka tegin iyo Dalsan TV, mahadsanidin. Iminka waxaan jecelnahay qaybtii ugu horeysay inaad aragtaan ciyaar dhaqameedkii aan horeba idinku ballan qaadnay, waa ciyaarta dhaantada. Waxaan soo dhaweynayaa tiimka insha Allah jaanta iyo jiibtaba isla heli doona. Soo dhawaadaan leenahay bahda inoo dhaantayn doonta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, ku shubo kaarka hadalka ama isticmaal data internet ahaan si aad ugu guulaysato hadiyadaha soo socda: gaari Hyundai ah oo 0 kilomitir ah.
Waayahay, ciyaarta dhaantada aad ay u xiiso badan tahay. Insha Allah rogaal celin ayaan samayn doonaa mar labaad. Bahdaynala joogto waxaan leenahay markaa aadka uga helay, maaragtay, waan dib ayaad ka arki doontaan insha Allah. Jaanis aa idin siinayna, naga war dhowra. Iminkana mas-uuliyiinta inala joogtay iyo hadaljeedinada rasmiga ah ayaan jecelahay inaan jaleeco. Waxaan soo dhaweynayaa madaxa Dahabshiil Group Marketing, mudane Jaamac. Soo dhow waan leeyahay, isaga ayaa inagu matalaya Dahabshiil Group.
Asalaamu calaykum. Ma lay maqlee? Asalaamu calaykum. Okay, asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhowaada. Martida sharafta leh, madaxda sharafta leh oo dhammaantiin soo dhowaada. Aniga waxaa la yidhaahdaa Jaamac Cabdilla Magan, waxaan ahay the head of the digital marketing of Dahabshiil Group. Waxa weeye aad bay sharaf ii tahay inaan halkaan imaado oon barto dhalinyarada, gabdhaha, maamooyinka iyo bulshada dhan oo Soomaaliyeed iyo mataqaanaaye xalfadaha quruxda badan ee kambaniganaga Somtel uu sameynayo. Sidaa u egtihiinba, aniga Dahabshiil Group digitalkan uga shaqeeya. Waxaan ku encourage garaynayaa inaad mataqaanaa social mediadanada follower badan aad nala noqotaan, saaxiiban nala noqotaan. Waxyaabaha aan mataqaanaa ku qabanayno social mediadanana inaad mataqaanaa soo comment garaysaan, haddii ay tahay faa'iido iyo haddii ay tahay su'aalbo. Marka walaalayaalow, soo dhowaada insha Allah. Hadda waa kow nooma ahan, waxyaabo badan baana arki doontaan oo social mediadeena iyo kambaniyada ay soo bandhigi doonaan sida Somtel. Barnaamijkan quruxda badan ee Somtel ee mataqaanaa lagu guulaysanayo, dee mataqaanaa calafkiinana rajeeyo, idinkana ha ka harin ee soo comment gareeyo, soo guulaysto, mataqaanaa soo liking gareeyo. Insha Allah dadkii ku guulaystay iyo dad badanna way ku guulaysan doonaan hadduu Alla idmo, bismillaahi kariim. Walaalayaal, soo dhowaada insha Allah.
Waayahay, Mr Magan, haynaga tegin. Waxaan rabnaa inaan generate garayno macaamiisha kala gedisan ay nala joogta halkaan star garay. Waayahay, dadweynaha waxaan ka codsanayaa shaashadda inay nagala socdaan. Waxaan generate garaynaynaa macaamiisha kala gedisan ee nala joogta iyo hadiyadaha loo tartamayo.
Waxaa loo tartamayaa bajaaj. Sidaad aragtaan, Mr Jaamac ayaa inoo generate gareeyey. Isaga ayaan ka war dhowraynaa inuu inoo hakiyo insha Allah, si aan u ogaano macamiilka guulaystay. Waayahay, hambalyaan leenahay lambarka guulaystay ee bajaajta ku guulaystay. Yaa salaam, asaga iyo shaqola'aan way ismacsalaameeyeen. Gabar haddii uu yahay iyo haddii uu wiil yahay, Somtel ayaa shaqa abuur u samaysay. Mr JJ na waxaan leeyahay wuu u generate gareeyey. Lambarka waa 06578485. Hambalyaan leenahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah macmiilka xiga inaan sii gudagalno. Waayahay, waan la xiriireynaa insha Allahu tacaala. Waayahay, iminkana waxaa loo tartamayaa dahab. Lambarka macaamiilka ku guulaystay bajaajtana waan la xiriireynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuu qadka soo geli doono hadduu Eebba awoodda sare leh ogolaado. Dadweynaha kala gedisan ee nagula sugan Beerta Nabadda si toosa waxay indhaha la raacayaan shaashadda, iyagoo arkaya macaamiilka u tartamaya dahabka. Talow ma gabarba ma wiilba? Waan arki doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaad toos ugu jirtaa barnaamijka Kushuba ku Guuleyso ee shirkadda Somtel u qabanaysa macaamiisheeda, waxaana ka mid tahay guuleystayaasha barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaa joogto? Ismaan Saalax Muuse. Intee joogtaa walaal? Intee joogtaa? Muqdisho. Intee ka joogtaa degmada?
Degmada Warta Nabadda.
Warta Nabadda. Waxaad ku guuleysatay mootobajaaj ee shirkadda Somtel kugu tala gashay insha Allahu tacaala, waana nagala soo qaybgeli doontaa xafladda. Waa mahadsantaha.
Waayahay, hambalyaan leenahay. Iminkana waxaan arki doonaa macaamiilka ku guulaystay dahabka, walaalkeen Cusmaan Saalaxna hambalyaan leenahay. Macaamiilka ku guulaystay dahabka lambarkiisu waa 05453509. Hambalyaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa inay qof dumara noqoto si ay dahabka markaa ay u isticmaasho insha Allah. Waan u filaynaa kolley, ma naqaano maragba ma dumarba, waan arki doonaa insha Allah. Almuhiim waa qof macaamiisheena ka mid ah insha Allah. Hambalyaan leenahay. Waayahay, waxaan rajaynayaa inaan kasii faa'iidaysano. Iminkana waxaa loo tartamayaa Samsung mobile. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sii generate garayno. Walaalkeen Mr Jaamac ayaa inoo generate garaynaya. Hambalyaan leenahay. Macaamiilka dahabka ku guulaystayna waan la xiriiraynaa si toosa. Waad aragtaan daawadayaal, waxaad moodaa dadweynaha inay markiiba wacayaan si ay ugu hambalyeeyaan. Marka waa Axmedna aad buu ula xiriirayaa. Hambalyaan leenahay. Waayahay. Waayahay, sidaa aragtaan waa mashquul. Hambalyaan leenahay Axmed. Lambarka ku guulaystay dahabkana waan ka dhawaajinay, ma aragtay, 04186677. Hambalyaan leenahay. Waayahay, 04186677. Hambalyaan leenahay. Waad mahadsantahay Ilka Case. Waayahay, weli waynu ku guda jirnaa. Waa dadweynaha waxay kala socdaan dabcan shaashadda sidaa aragtaan daawadayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaa toos kugula soo xiriiraysa shirkadda Somtel, gaar ahaan barnaamijka Kushuba ku Guuleyso. Waxaana ka mid tahay guuleystayaasha barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Magacaygu waa Khalid Axmed Maxamed.
Intee joogtaa walaal?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Muqdisho intee ka joogtaa degmada?
Degmada Hodan, KBB.
KBB. Waa mahadsantahay. Waxaa ku guuleysatay mobile Samsung ee shirkadda Somtel kugu tala gashay. Waa mahadsantahay.
Waayahay, hambalyaan leenahay. Axmedna wuu mahadsan yahay. Bal JJ aa weydiinayaa dareenkiisa. Ka waran dadweynaha kala gedisan? Waad aragtaa dahabka iyo bajaajta iyo mobile Samsungka, waa noocii ugu dambeeya hadda uu ku guulaysta. Bal dareenkaaga ka waran.
Maasha Allah, wallaahi aad bay sharaf u tahay mataqaanaa dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku guuleystay alaabtan khatarta sida bajaajka, dahabka, mobilka. Maasha Allah, insha Allah waxaan rajeynayaa more badan inaan taabto numberkan star mataqaana more customerna ay ku guuleystaan. Marka insha Allah mar kastana halkan waad naga helaysaan. Marka soo inaad mataqaanaa asxaabtiina iyo friendkiina u sheegtaan, social mediadana mataqaanaa aa follow garaysaan ayaa anigana inka rajeynaya. Marka mar badan baan taaban doonaa hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Waayahay, aad iyo aad uu mahadsan yahay walaalkeen Jaamac. Iminkana waxaan jeclahay inaan sii generate garayno fursadda aan ka faa'iidaysano, iyadoo gunaanadka barnaamijkan oo inoo soo xiri doono madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda, Mudane Axmed Ciise. Laakiin waxaan jeclahay inaan jaanis siiyo saaxiibkay Mahad Cusubow oo ka mid ah maamulayaasha guud ee shirkadda. Dabcan waa maamul ku-xigeenka, sidaan filayo, xarunta Suuq Bacaad iyo Shibis. Mahad, waxaan leeyahay soo dhowow, bal si aad inoogu generate garayso macaamiisha kala gedisan ee guuleysanaysa. Mahad, soo dhowow stagekemo.
Somtel eDahab si aad uga mid noqoto guulaystayaasha ololaha ku shuba oo guulayso 10,000 oo hadiyadood ee kuugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo kaarka hadalka ama uu isticmaal data internet ahaan si aad ugu guulaysato hadiyadaha soo
Maad soo dhawaaw, waxaa jira.
Waa dhowahay. Lacagta aan oo generate garaynayno waxay noqon doontaa eDahab cash. Qofka oo nasiibkiisa naqdo aan heli doona hadduu Ilaah yidhaahdo dadka.
Macaamilkan wuxuu ku guuleysan doonaa $50 oo eDahab hadduu Ilaah yidhaah. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u rajay doonaa inuu qof ay ka jajaban tahay iska heli doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay Mahad, waad mahadsantaa leenahay. Lambarka guulaystay waa 01351812. Hambalyaan leenahay dadweynaha. Waxaan filayaa shaashadda inay ka arkayaan macaamiilka $50 ku guulaystay. Iminkana waxaa loo tartamayaa, sidaad aragtaan, waa washing machine. Halkaasaad ka aragtaan. Waxaan rajaynayaa Mahad inuu inoo start gareeyo si aan waqtiga uga faa'iidaysano aminta barnaamijka. Sidoo kale waa la xiriiraynaa macaamiilka sidaa aragtaan. Markuu qadka soo galana si toos ayaan ula hadli doonaa. Waxaan ka codsanayaa bulshada kala gedisan ee la socota tabinta tooska inay jaanis inoo siiyaan guulaystayaasha inaan si toos ula xiriirno. Hambalyo. Waayahay, maasha Allah, macaamiilka ku guulaystay waa 01777821. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan si toos ula xiriirna. Axmed ayaa la xiriiri doono, inaga caawinaya. Waa mahadsantaan leenahay. Waayahay, iminkana waxaa loo tartamayaa laptop. Yaa salaam, waa hadiyad aad u qaali ah. Waxaan rajaynayaa Mahad inuu inoo generate gareeyo. Yaa salaam, waan arki doonaa cidda ku guuleysanaysa laptopka noocii ugu dambeeyay waa dunida laga isticmaalayo sanadan 2021 qeybaheeda dambe ayuu soo baxay. Waayahay, guuleystaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, guuleystaha ayaan idinku duweynaa macna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam.
Walaal, waxaa si toos kuula soo xiriirinaya shirkadda Somtel, gaar ahaan barnaamijka Ku Shubo oo Guuleyso. Waxaana ka mid tahay guuleystayaasha barnaamijka.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku faanaa, waan ku kalsoonahay bo barnaamijkaas, aad iyo aad u taageeraya.
Hore muu maqasho barnaamijkan?
Ya?
Hore muu maqasho barnaamijka? Hore muu maqasho?
Ay, horma u maqash. Maxay tahay laftaa intaan gadalina barnaamijka oo ku tashinayo Somtel waan taageera aad iyo aad. Barnaamijka Somtel dadka jooga dhan waa naqaanaa, fahanti.
Aad iyo aad kaaga mahadcelina maadaama ku tashanaysa, haddana ku tashashadii ayaa wax ku hesha, ma garat?
Haye.
Ha, insha Allah waxaad ku guuleysatay hadduu Ilaah yidhaahdo khasaalada ku guuleysatay, ma garat?
Khasaalada?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad aad shirkadda oo ku faanaa, waa jeclaa shirkadda, fahanti.
Aad iyo aad waxaan rajeynaa xaafadda insha Allah in laga raysan doono in gacanta wax lagu dhaqo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laakiin xalay arfaad liigu ridi saaxiibkii, xalay arfaad liigu ridi.
Aad aa u mahadsantahay, aad aa.
Waayahay, macmiilka waan u mahadcelinaynaa. Iminkana waxaa loo tartamayaa fridge. Yaa salaam, waan arki doonaa Mahad dareenkiisa si uu inoogu generate gareeyo. Waayahay, si toosa. Waayahay, waan arki doonaa macaamiilka ku guuleysan doona insha Allah fridgeka. Frinjeerka aad ayuu hambalyaan leenahay bahda farsamo yaqaanada. Lambarka guulaystay 6201245919. Nasiib wacan aan leenahay. Iminkana waxaan rajaynaynaa insha Allah in loo tartamo.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaal, waxaa kula soo xiriiraya shirkadda Somtel, gaar ahaan barnaamijka Ku Shubo Guuleyso, waxaana ka mid noqotay guuleystayaasha. Magacaaga, meeshaa joogta?
Magacayga Ismaa Cabdi Muuse, waxaa jooga magaalada Muqdisho.
Degmadee ka joogtaa magaalada Muqdisho?
Degmada Wadajir.
Degmada Wadajir. Waa kuu mahad celinayna. Waxaa ku guuleysatay computer laptopa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa hadduu ilaa yirahdo inaad baahiyaada kala duwan ku xalisan doonto. Waa xarunta kugu dhow shirkadda Somtel ayaa la xiriiri doonta hadduu ilaa yiraahdo. Waa mahadsantahay.
Waayahay, macamiilka hambalyaan leenahay, maasha Allah. Sidaan ka dhawaajinay, iminkana waxaa loo tartamayaa Samsung TV iyo receiverkeeda, insha Allah. Fridge-ka macamiil ku guuleysta ayaan qadka soo gelinay.
Macamil, waxaa kula soo xiriiraya shirkadda Somtel, gaar ahaan barnaamijka Ku Shubo oo Guuleyso, waxaana ka mid tahay guuleystayaasha barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad joogto? Intee joogtaa? Muqdisho. Degmada ka joogto? Dayniile. Reer Dayniile, waxaad ku guuleysatay frinjeer. Waxaan rajeynaya hadduu ilaa yidhaahdo inaad ugu faa'iidayso xilliyada kuleelkana waa la geli rabaa. Waa mahadsantaha.
Waxaa joogaa magacadii dhanka gudkiga Kiso.
Aadaa umahadsantaha, aadaa umahadsantaha.
Waayahay, macamiilka ugu dambeeyaan rajeynaynaa mahad inuu inoo generate gareeyo. Wuxuu u tartamayaa TV iyo receiverkiisa iyo anteenadiisa oo wada jira. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, installationka iyo xiritaankana shirkadda ayaa u sameynayso hab free ah oo lacag la'aan ah. Haye mahad, maasha Allah, waad aragtaan, wuu shaqaynayaa. Waan arki doonaa insha Allah macaamiilka ku guuleysanaya. Tolow Maxamar buu joogaa mise gobolada? Waan arki doonaa insha Allah. Nasiib wacan ayaan leenahay. Macaamiilka guuleystay waa 050100465. Nasiib wacan aan leenahay insha Allahu tacaala macaamiilka. Balmahad ayaa weydiinayaa dareenkiisa inta qof aa generate garaysay frinjeerka, khasaalada, laptopka iyo dahab kaashka. Yaa salaam, TV-ga oo iminkaba aad aragto, bal dareenkaaga ka waranay macaamiisha guuleysatay.
Wallaahi Caliow, dareenkayga waa aad iyo aad. Intaasba ay dadka ku kala guulaysteen waa baahiyo ka jiro bulshada dhexdeeda. Qof walba si uga faa'iidaysanaa. Qofkii tallaajo helo wuxuu uga faa'iidaysanaa xilliga kuleelka, qofka TV helana wuxuu uga faa'iidaysanaa inayba gurigiisa dhalla aalin, qofkii kaash helana waxaa macquul ah inuu jeebkiisa marnaay. Kulli baahiyadaasoo dhan bulshada waa ka bannaaneed. Waxaan ugu hambalyaynaynaa bulshada weli inay faanoole fara kama qodno oo barnaamijka noo sii socon doono. Inta ku guulaysatana waa mahadsan tahay, intii dhimanna weli opportunity-ga waa noo furan yahay. Simikaarada waa free, meel walbo ay joogto Somtel ay ku taallo ha tagaan hana ka qaataan. Waa mahadsantiin.
Walaal, waxaa si toos kuula soo xiriiraya shirkadda Somtel, waxaana ka mid tahay gaar ahaan barnaamijka Ku Shuba Guuleyso, waxaana ka mid tahay guuleystayaasha barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaa joogta? Magacaaga iyo meeshaa joogta? Halo, shirkadda Somtel kula soo xiriirinaya walaal barnaamijka Ku Shuba Ku Guuleyso, waxaana ka mid tahay guuleystayaasha. Magacaaga iyo meeshaa joogta? Dhuuwow. Magacaaga iyo meeshaa joogta? Macaamilkaas waxaan u malaynaa inaa
Waayahay, waa ishaleeli weyne macmiilka, waanu cudurdaaraynaa insha Allah. Iminkana waxaan jecelnahay inaan jaanis siino guulaystayaashii toddobaadkii hore oo aan leenahay insha Allah nasiibkiinu uu wanaagsan yahay.
Soo socda gaari Hyundai oo 0 kilomitir ah, bajaaj, laptopyo, Samsung mobiles noocyadii ugu dambeeyey, fridge.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta. Waxaan jecelnahay qaar ka mida guulaystayaasha toddobaadkii hore inaan fursadda siino oo aan stageka soo istaajino. Sahra Aadan Ducaale ayaan jecelahay inaan u yeero oo toddobaadkii hore ku guulaysatay gaadiidka bajaajka. Xaafadda Carwada, degmada Hodan ayay degan tahay. Soo dhow aan leenahay walaasheen.
Amran Faysal Cabdi ayaan u yeeraynaa oo ka mid ah guulaystayaasha. Sidoo kale waxaan jecelnahay mas-uuliyiinta shirkadana inaan fursad u siin doono inay stageka yimaadaan. Waxaa ugu horeysiinayaa mudane Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa suuqgeynta mudane Axmed Ciise, madaxa digital marketingka Mr Jaamac. Iyana waxaan leenahay soo dhawaada, stageka imaada. Walaasheen Hodan Sulaymaan ayaan u yeerayaa. Fadlan Hodanay, haddaadna maqlayso, stageka imo walaal. Ibraahim Cusmaan Cali ayaan u yeeraynaa oo ka mid ah guulaystayaasha toddobaadkii hore. Soo dhowo walaal, stageka imow. Waayahay, Xaawo Nuur Maxamed ayaan u yeeraynaa. Soo dhowo aan leenahay. Walaasheen Xamdi Cumar ayaan u yeeraynaa iyana. Xamdi Cumar Axmed, haddayna maqlayso, imaa waan leenahay stageka.
Macmil, isticmaal adeeg Somtel, ku hadal internet iyo adeega mobile money Somtel eDahab.
Waayahay, waxaan rajaynayaa insha Allah guulaystayaasha kala gedisan ee toddobaadkii aynu kusoo gudubnay inala guulaystay oo aan aad u hambalyeynayno. In kaloo inoo fadhisaa jirta, iyana jaanis ayaan usii doonaa. Waxaa ugu horeysa walaasheen Sahra Aadan Ducaale, waxaan guddoonsiin doonaa insha Allah. Waayahay, mootobajaajta ayaan guddoonsiin doonaa. Furaha waxaa gacanta inoogu haya Axmed. Waxaan rajaynayaa inuu ku wareejiyo madaxa waaxda ganacsiga, mudane Cabdulaahi Cali Caamir. Bal Zahraay, soo dhowow si lagu guddoonsiiyo. Yaa salaam, bajaajta quruxda badan ayay ku guulaysatay. Hambalyaan leenahay. Kaamirada eg. Waayahay, dareenkeeda ayaa weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa ustaadka. Ustaad, soo dhowow xir. Waayahay, bal isaga aan ku hormariyo. Bal ustaad, ka waran qofkii ugu horreeya bajaaj ku guulaysta ayaa abaalmarisa?
Maasha Allah, aad iyo aad ayay ugu faraxsantahay shirkadda isgaarsiinta Somtel in bajaajkii usbuucii dhowaa lagu guulaystay ay gabar haddana mar kale ku guulaysato. Hambalyo ayaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa inay qoys dhan u noqoto dhaqaale abuur. Marka waxaan ku duwaynaa walaasheen oo ku guulaysatay bajaajtan, ayadana bal dareenkeedu siduu yahay.
Maasha Allah, aada baan u faraxsanahay. Bulshadana waan salaamayaa, dhammaan guulaystayaasha, madaxda shirkadda. Maasha Allah, waxaan leeyahay shirkadan aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa shirkad dareenka bulshada ka turjumaysa, baahiyaha haysta ka turjumaysa. Maasha Allah, waa shirkadii ugu horeysay ee noo sameysa dhaqaale. Maasha Allah, shirkadda waan u bogaadinayaa, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, madaxdana waan salaamayaa.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dabcan su-aalaha aa weydiin lahaa inta badan ustaadka ayaa ii weydiiyey. Waxaan jecelnahay macmiilka xiga in aan abaalmarino Amran Faysal, walaasheen, iyana waxay ku guulaysatay bajaaj. Waayahay, Mister Jaamac ayaan jecelnahay inuu guddoonsiiyo. Hambalyaan leenahay.
Mootobajaaj ay ku guulaysatay.
Waayahay, gabadhan waxay ku guulaysatay mootobajaaj. Waayahay, bajaajada inta badan hablaha ayaa ka faa'iidaystay. Hambalyaan leenahay. Tan iyo maalintaan bilaabnay, gabadhii ugu horeysay oo degmada Kaxda ka timi waan xasuustaa. Hambalyaan leenahay. Bal Jaamac, intaan u gudbin gabadha walaasheen Amran, dareenkaaga ka waran bajaajta inaa ku abaalmarisay gabadhan?
Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay inay gabar Soomaaliyeed ay ku guulaysato bajaajka. Bajaajkana I hope inay mataqaanaa ay faa'iidooyin badan ay ku faa'iido, shaqo abuur ay u sameyso, familigeeda ay ku support garayso. Marka waxaan ku leeyahay abay, congratulation, mataqaanaa aad iyo aad aad ugu faraxsanahay inaad ku guulaysato bajaajka adoo gabar Soomaaliyeed.
Waayahay, hambalyaan ku leenahay Mr Jaamac. Walaasheen Amran ayaan soo dhaweynayaa. Amran, ay dareenkaaga ka waran bajaajta inaad ku guulaysato, ay Somtel kugu abaalmariso? Maxaadna filaysaa inaad uga faa'iidaysato bajaajta, maadaama ay shaqo abuur ay tahay oo waxaan filayaa insha Allah dakhli ay qoysku kusoo biirin doonto? Bal ka waran, sidee kula tahay?
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa bajaajkan guuleysta. Dareenkaygana maanta lama koobi karo. Shirkadda Somtelna aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Maxaad ugu baaqaysaa macaamiisha weli aan guulaysan ee maalin walba recharge ka sameeya?
Waxaan kula talinayaa inay kaarka Somtel ku soo aruuraan, macnaha si ay uga guuleystayaasha caanka u noqdaan.
Ayaankiina ayaa sugaysiina leedahay. Waa mahadsan tahay Mr Jaamacna, waan u mahad celinayaa. Qofka xiga ayaan jecelnahay inaan abaalmarino. Waxaan u yeerayaa walaalkeen Liibaan Xasan, maadaama hablo badan ay nala joogaan. Wuxuu ka mid yahay guulaystayaasha. Inoo kaalayaan leenahay stagekimo.
Cali Maxamed Xasan.
Waayahay, Cali Maxamed Xasan isna hadduuna maqlaya, waxaan leenahay stageka inoogu imow si laguu abaalmariyo. Waayahay, walaasheen Hodan, Hodan Saleemaan, haddayna maqlayso. Waayahay, Hodan ayaan fursadda siinaynaa. Soo dhowo walaal Hodan. Waxaan jecelnahay inaan ku abaalmarino cooking machine aan ugu talagalnay ayaa jiro oo ay ku guulaysatay. Maasha Allah, waad aragtaan, waa hadiyadda aadku quruxda badan. Waxaan jeclahay inuu guddoonsiiyo. Waayahay, halka aan tagno. Maasha Allah, nasiib waxaan leenahay walaasheen. Cooking machineka aad aragtaan oo ay ka muuqato astaanta shirkadda Somtel winner barnaamijka 10,000 oo hadiyadood waa 10,000 awardka ay ku guulaysatay. Balse Caamir, ka waran inaad ku abaalmariso walaasheen cooking machinekan quruxda badan?
Maasha Allah, waxaa farxad weyn inoo ah laba bajaaja meeshaan ku dhiibnay, gabdhahana siinay. Cooking mashiinkii ugu horreeyey oo meeshaan isagana lagu guulaysto usbuucii hore, sidoo kale gabaraana siinay. Waxaan isleeyahay qoysas cusub ayaa meeshaas dhaqaale abuur ay u noqon doontaa. Gurigii dabkii laga shidayay, wixii lagu soo shaqaynaya, dabcan dabkii wixii la saari lahaa, intiiba gabdhaada heleen. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Marka walaashan iyadana dareenkeeda aan weydiino, bacdama ay ku guulaysta cooking mashiinkan. Sababta ay u guulaysatana wax kale maahan, barnaamijkan ka qayb gasha, lacag ay ku shubatay, nasiibkeeda tijaabisay, Ilaahay wuxuu siiyey inay cooking mashiinkaas maanta meesha kala tagto. See u aragtaa, walaal?
Aadaa u faraxsanahay, shirkadda Somtelna aadaa u mahad celinaya.
Waayahay, hambalyaan leenahay. Ma filaysa inaad ku guulaysanayso cooking machinekan?
May, sii kadis ay iga dhigteen, sababtoo ah isbuuc xataa ma heeyo lafta, mar dhawaa soo jabsaday. Marka waxaan ka walaaday Hodan waxaa ku guuleysatay. Aadaa mahadsantihiin.
Maxaad ugu baaqaysaa macaamiisha ilaa hadda aan guulaysan?
Inay hor u socdaan oo shirkadda Somtel ee la xiriiraan. Shirkadda Somtelna aadaan u mahad celinayaan, weligeed jira joog aan leeyahay.
Waayahay, hambalyaan leenahay walaasheen, aad iyo aaday u mahadsan tahay. Waxaan jecelnahay macaamiilka xiga inaan gudagalno. Waan u hambalyeynaynaa, maasha Allah, dhammaan macaamiisha kala gedisan. Iminka waxaan jecelnahay inaan abaalmarino macaamiilka xiga.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, guulaystayaasha qof ka mid ayaa qadka inoo soo galay. Soo dhawaan leen.
Magacaaga iyo meeshaa joogto walaal? Waxaa kula soo xiriiraya shirkadda Somtel, waxaana ka mid tahay guulaystayaasha barnaamijka Ku Shub oo Ku Guulayso. Marka magacaaga saddexan iyo meeshaa joogto?
Cabdinuur Ibraahim Maxamed aa la yidhahdaa.
Intee joogtaa walaal?
Shirkole.
Shirkole, waa mahadsantahay. Reer Shirkole waa mahadsan yihiin. Waxaad ku guulaysatay Samsung TV iyo receiverkeeda oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, waana lagugu abaalmarin doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Hay, goormee soo doonaa?
Xarunta shirkadda ma xarunta shirkadda, insha Allah, xarunta kugu dhow oo Somtel xafiiskeeda tegi kartaa.
See waay xarunta, see waay?
Xafiis kasta oo shirkadda Somtel kugu dhow ayaa tegi kartaa walaal.
Haye, waa haye haye haye.
Aadaan u mahadsantaha.
Waayahay, waa mahadsantaan leenahay. Macmiilka xiga ayaynu gudageli doonaa si loo abaalmariyo. Waayahay, Mr Cali adeerkeen ayaan abaalmarinaynaa. Adeer Cali Maxamed Xasan wuxuu ku guulaystay washing machine. Waayahay, soo dhowo waan leenahay adeer Cali. Waxaan jecelahay inuu abaalmariyo. Waayahay, Mr Jaamac, soo dhowow. Waayahay, Mr Jaamac aan ugu horeysiiyo. Macaamiilkii labaad ayaad abaalmarinaysaa, bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay ninkan saaxiibkii adeerkaya inuu mataqaanaa ku guuleysto washing machinekan. Marka adeer, waaw, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaad ku guuleysto.
Waaya, waa mahadsantahay Mr Jaamac. Adeer Cali Maxamed Xasan, bal dareenkaaga ka waran? Ma filaysa inaad ku guuleysanayso washing machinekan aadku quruxda badan ay Somtel kugu abaalmarisa?
Maasha Allah, ma filanaynin, waa raxmad Ilaahay uu keenay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shirkadana Ilaahay kor ha ka dhig, insha Allah.
Degmada aad ka timid iyo macaamiisha kale aan weli guulaysan maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay dadaal dheeraad ay sameeyaan, insha Allahu tacaala, ay ka qayb qabtaan shirkadda.
Washing machinekan waxaan filaya inaad baahi gaara aad u qabtay qoyska marka loo fiiriyo.
Maasha Allah, maasha Allah, baahida Ilaahay baahi baabi'i karo, laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wax weyn waay.
Aad iyo aad aa u mahadsanta. Waayahay, macmiilka xiga ayaan jecelnahay si toos inaan u abaalmarino. Waxaan bogaadinayaa dhammaan warbaahinta kala gedisan ee live-ka ah ee sida tooska u tabinaysa. Waayahay, iminkana abaalmarintii dahabka Mr Ibraahim Cusmaan Cabdi ayaan jecelnahay inaan abaalmarino.
Waayahay, Cusmaan Cali, soo dhowaan leenahay. Waxaa inoo guddoonsiinaya madax suuqgeynta, mudane Axmed Ciise Xaaji. Waa project ownerka 10,000 oo hadiyadood, isaga ayaa gacantiisa ku guddoonsiinaya. Maasha Allah, waa hadiyad aad u qurux badan. Dahab markaan maqalno waa shay qaali ah, dahab iyo luul insha Allah iyo jawhar iyo wax ka qaalisan baan ku rajaynaynaa. Bal Ustaad Axmed aan ku horeysiiye, bal dareenkaaga ka waran macaamiilka inaad dahab ku abaalmariso.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay macaamiilkan barnaamijka Kushubo ku guuleystay, u tartamay kuna guuleystay. Dhammaan macaamiisha online-ka iyo macaamiisha shirkadda Somtel meel walbay joogaan waxaan u rajaynaynaa inay sidaan oo kale dahab iyo bajaaj iyo khasaalad iyo finjeer iyo agabyo kala duwan ay naga qaataan. Ayakaan ugu talagalnay, ayakaan u haynaa si xaq iyo xalaala waaye. Qof walboo meeshaan joogana barnaamij dareemkiisa uu isku cabiray, waa ku faraxsannahay. Inkastoo dahabkan aan jeclaan lahaa inaan gabar ku wareejiyo, laakiin waa gabdhihii nasiibkooda bajaajyadeeda noqdeen kulligood. Ha maleyna hadda inay Somtel bajaajyo oo winner ku qoran tahay oo wada gabdho wadaan in la arki doono magaalada. Marka waa ku faraxsannahay macaamiilka, isagana dareenkiisa arki doonaa.
Soo dhowo, dareenkaaga ka waran hadiyadan aan ku guddoonsiinay dahabka 10-ka garaana?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh, marka labaadna waxaa mahad iska leh shirkadda Somtel. Runtii ma filaynin in mataqaanaa aan dahab ku guulaysto, laakiin waxa waye nasiibkayga ayuu noqday. Marka shirkadda Somtel waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dhib ma laha, inkastoo nin rag aan ahay, laakiin dumar guriga inoo joogaan. Marka aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinaya.
Igala wareeg waaye, waa mahadsan tahay. Dahabkan barnaamijka Ku Shub oo ku guuleysto.
Waayahay, si toos ayaa loo guddoonsiiyey, waa uga mahad celinaya Ustaad Axmed. Bal su-aal kale haddaan kuu raacina, yaad usii hadiyadeyn lahayd? Waad ka dhawaajisay, laakiin si gaara inoo carbaaw haddii aad ogashahay, insha Allah.
Runtii waa waxa aad iyo aad loogu farxa, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad u guddoonsiinayaa hooyaday macaan oo adduunka ku sugan. Marka aad iyo aad ayaan u guddoonsiinayaa, maadaama aan filayno oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay u abaalmarisay. Marka anigana hooyaday ayaan, maasha Allah, aan guddoonsiin doonaa haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Axlaa hadiya liaxlaa um, maasha Allah, aad iyo aad u salaamaynaa, hambalyaan leenaa. Qofka xiga ayaan jecelnahay inaan abaalmarino, walaalkeen Cusmaan waan u mahad celinaynaa. Waayahay, Xaawo Nuur Maxamed ayaan jecel lahay inaan abaalmarino. Walaasheen waxay ku guulaysatay laptop. Yaa salaam, soo dhowo walaal. Waxaan jecel lahay inuu inoo guddoonsiiyo mudane Axmed Ciise Xaaji, madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda, project ownerka guud ee 10,000 oo hadiyadood. Ku shuba oo guuleyso, hambalyaan leenahay. Soo dhowo walaal Xaawo. Haye haye, waa idiin badan. Waaya, hambalyaan leenahay. Bal Ustaad Axmed dareenkiisa laptopkan quruxda badan gabadhan walaasheen oo aan filay inay ardayad tahay ee uu guddoonsiiyey, bal dareenkiisa aan weydiinay iyo intaan u gudbin walaasheen Xaawa.
Waa aad iyo aad u faraxsanahay. Kolleyba gabadhan waa gabar waxbarata, waxbarashada ayuuna ka saacidi doonaa. Shirkadda Somtel Dahabshiil Group waxay ugu talagashay qof walbaba meesha uu baahida ka qabo inuu ka saacido. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay gabadhani waxbarashada wadatay oo dadka jaamacadaha dhigta ka mid ah inay ku guuleysatay laptop ay waxbarashadeeda kusii wadan lahayn. Ayadana waa ku wareejin doonaa, insha Allah.
Waaya Xaawaay, soo dhowow, dareenkaaga ka waran? Ma filaysa inaad laptopkan aad ku qiimaha badan aad ku guuleysanayso?
May, ma filaynin, laakiin nasiibka isii.
Maasha Allah, waxaan filayaa maadaama ardayada aad tahay buugga qoristii waxyaabo badan inaad u kaashan doonto oo aad baahi badan u qabtay.
Haa, insha Allah.
Maxaad ugu baaqaysaa gabdhaha dhigga aan weli guulaysan ee sameeya recharge-ka ama kushubashada?
Inay aada u badsadaan, isticmaalaan shirkadda.
Thank you, aad iyo aad u mahadsan tahay walaasheen Xaawo. Waxayna leedahay isticmaalka badiya, akiid waad guulaysanaysaan.
Waayahay, Liibaan Xasan Sheekh, walaalkeen Liibaan ayaan abaalmarinaynaa. Wuxuu ku guulaystay mobilka. Axmed Cabdiraxmaan ayaan u yeerayaa si uu u guddoonsiiyey, insha Allah. Walaalkeen Axmed Taajir, waayahay, soo dhowo waan leenahay. Waayahay, Axmed aan weydiiyo, bal dareenkaaga ka waran macaamiilka inaad mobilka guddoonsiiso.
Runtii aad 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 mahadsan tahay. Runtii waan ku faraxsanahay inaan guddoonsiiyo mobilkan oo nasiibkiisii uu muxuu ahaa u noqday, asagoo ka faa'iidaysanayo amisena ku shubtay adeega Kushuba ku Guuleyso 10,000 hadiidood. Marka nasiibkiisa wuxuu noqday mobile oo sida baahidiisa ugu daboolo. Aadaan ugu faraxsanahay. Macmiilkan waxaan leeyahay sii joogtay adeega si aad ugu guuleysato, insha Allah, abaalmarino kala duwan. Oo mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Walaalkeen Liibaan aan dareenkiisa weydiino. Waxaa samaysay ku shubasho, ma filaysay mobile Samsung oo noocan oo kale inaad ku guulaysanayso?
Waa filaya, dhowr mar aan isku dayay, waan ka faa'iidaystay. Shirkadda ku mahadsan tahay barnaamijkan Ku Shubo ku Guuleysay.
Maxaad ugu baaqaysaa saaxiibada iyo macaamiisha weli aanan guulaysan ee filaya inay guulaystaan?
In dadaal badan ay sameeyaan, wax badan ay ku shubtaan si ay ugu guuleystaan.
Waayahay Liibaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan filayaa hadiyadaadii inaad guddoontay. Waayahay, walaasheen Xamdi ayaa ugu dambaysaa filaya. Soo dhow walaal, si lagu abaalmariyo. Waayahay, Samsung mobile ayay ku guulaysatay. Soo dhow waan leenahay. Waxaan jecel lahay inuu abaalmariyo Ustaad Caamir, Mudane Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa guud ee waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa Xamdi Cumar Axmed, hambalyaan leenahay. Si toosa waxaa u guddoonsiinaya Ustaad Caamir. Bahda muuqaal duubayaasha ayaa si toosa ula socda oo duubaya. Maasha Allah, waa mahadsantihiin aan leenahay. Bal Ustaad Caamir, ka waran dareenkaaga gabadhan aad ku yar inaad guddoonsiiso hadiyadan 10,000 oo hadiyadood?
Hambalyo ayaan leeyahay gabadhan ku guulaysatay mobaylkaas qiimaha badan leh. Way u tartantay, lacag ay ku shubatay, way u tartantay, waxayna ku guulaysato nasiibkeedu siiyey mobaylkaas oo wax badan ay ka faa'iidi doonto. Ayada ayaan weydiinaynaa bal dareenkeeda sida uu yahay.
Maasha Allah, marka hore Ilaaha mahad iskale, marka xigtana shirkadda ayaan u mahad celinaynaa.
Waayahay, aad iyo aaday u mahadsan tahay walaasheen Xamdi. Iyadaa dabcan ugu dambeysay. Guulaystayaasha kalena waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waan idiin abaalmarin doonaa. Dhammaan inta soo istaagtay inoo fariistaan leenahay guulaystayaasha kala gedisan oo maasha Allah bajaajyada, laabtoobyada, Samsung mobileska iyo dahabkii hadiyadaha kala gedisanaa ku guulaystay.
Laptopyo, Samsung mobiles noocyadii ugu dambeeyey, phrase, khasaalado, Samsung screens, cooking machines, iPadyo, MiFi 4G.
Waayahay, aad iyo aaday u mahadsan yihiin dhammaan. Waayahay, waxaa inoo soo xirayaa madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda, Mudane Axmed Ciise Xaaji. Insha Allah macaamiisha kalena dib ayaan ka generate gareyn doonaa. Waad mahadsantihiin ayaan leeyahay. Mudane Axmed, soo dhowow si aad inoogu soo xirto munaasabadda.
Bismi illah, alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Akhyaarta dhammaan, qof walba oo meeshuu joogo mansabka ku fadhiyo ayaan ku salaamaynaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn inoo ah in maanta barnaamijkii maalinta sideedaad, isbuucii sideedaad aan barnaamijkan qabanno, barnaamijka Kushuba oo ku Guuleyso. Dadkiina shacabkii Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna aad u fahmeen tartankan uu soo adkaaday oo dadka tirada badanna ay isku dayayaan. Waa inoo farxad. Annagana hadiyadihii waa badinay. Insha Allah 10,000 oo hadiyadood ayaa isbuucii bish saddexdan bilood loogu talagalay. Bil walbana waxaa ugu weyn waxaa lagu guuleysanaya baabuur Hyundai ah. Hal baabuurna wuu baxay, laba baabuur ayaa dhiman. Isbuuc walbana waxaa lagu guuleysanaya laba bajaaj iyo moobeelo dhowr ah iyo qasaalado iyo dahab iyo dahab kulligoos. Marka waxaan macaamiisha meel walba ay joogaan aan ka rajaynaynaa ama aan u sheegaynaa in barnaamijku Furan yahay weli uuna socdo, ayna ka soo qaybgeli karaan. Marka waxaa kaloo rabaa inaan hambalyeeyo maanta oo ah markii ugu horeysay macaamiil noo dhow oo beerta agtiisa joogo uu guulaysto. Waxaana la joogo macaamiilkii ugu horeeyey oo ku guulaystay bajaajtii. Meelahan ayuu ka dhowaa, beerta agtiisuu joogay, wuuna soo orday, wuu noo imaaday. Waxaan jeclahay inuu agteeda soo istaago macaamiilkaas, inuu agteeda soo istaago bajaaj ku guulaystay. Ma ka dheereen maanta, aagga kama dheereen. Marka waxaan filaya inay macaamiil badan ay beerta nabadda hadda kadib imaan doonaan. Macaamiilkan markii lagu soo wacayay intee joogtay? Bal ka sheekay arrinkaas, intee lagaa soo wacay?
Beertaa laga soo wacay.
Beertaa joogtaye?
Beertaan joogay.
Waa gartay.
6.
Lambarka waxaa ku guulaysatay bajaaj lagu sheegay, soo ma? Marka dalxiisaas kaaga imaatay mise barnaamijkan aa u imaatay?
Ma dalxiisaas kaaga imaatay.
Dalxiisaas kaaga imaatay. Barnaamijkan marka waa gaadgaada ugu jirta miya?
Ma ogeen.
Haye.
Gaadgaada ma jirin.
Haye, caadi iskaaga shubatay.
Caadi iskaaga shubtaa.
Marka nasiibkaagaa ku saaciday. Aad iyo aad ugu faraxsannahay in qof agteena joogay, beerta nabadda dhexdiisana la joogay, inuu ku guulaystay. Magacaago saddexan?
Cusmaan Saalax Muuse.
Cusmaan Saalax Muuse wuxuu ku guulaystay dad bajaajka ku guulaystay. Waa ku faraxsannahay. Sidoo kale maanta waxaan u malaysaa sidoo kale inay dadka inta badan guulaystayaasha dumar u badan yihiin. Ayadan waa hambalyaynaynaa gabdhaha. Aad iyo aad dadka wiilasha way ka nasiib badan yihiin aa la dhihi karaa. Gobolka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir asagana aad ayuu u batay dadka ku guulaystay. Gobolada kalena waa rajaynaynaa insha Allah isbuucyada soo socdana gobolada magaalada wadanka ayaa ku qaban doonaa ayaga laftigooda, si ayakana fursad qaasa loogu xiro. Muqdisho ka badatay dadka kale. Marka si guud waxaan leeyahay barnaamijkan wuu socdaa. Macaamiishii isku dayday in badan ayaa guulaysatay, in badanna nasiibkooda weli waqti badan ayaa dhiman. Waa ku guulaysan kartaa, isku day isbuucyada soo socdo, isbuucaan isku day, hadda waa ku shuban kartaa si aa u tartantid. Waa noo farxad barnaamijkan inuu socdo, wuu noo socon doonaa. Macaamiisheena meel walba ay joogaan iyo macaamiisha cusubba. Waxaa hadda isoo jiitay gabar gabdhaha ka mid a inay dhahday: "Waxaan u qaatay arrinkan dartiis ayaa 10,000 oo hadiyadada simkaarkaan u qaatay. Waqti yar ayaa macaamiil ahaa, haddana waa guulaystay." Taasi waxay caddaynaysaa in macaamiisha cusub xitaa ay fursad ay ku heli karaan inay ku guulaystaan. Fadlan haddaad simkaarka Somtel haysanin, waxaan kugu macnaha hoos ka xariiqaynaa ama kugu soo dhaweynaynaa xafiisyadeenna inaad imaatid, simkaar aad qaadatid, kadibna barnaamijkan aad u soo istaagtid inaad ku guulaysatid. Aad iyo aad ayaan faraxsannahay. Macaamiishiina horena ayakana waa u furan tahay, mar walba ay ku shubtaan ayakoo internetkooda iyo ku hadalkooda isticmaalayaanna way ku guulaysan karaan. Halkaas ayuu maanta barnaamijka noogu egyahay. Waana mahadsantihiin intaad noo imaateen iyo inta lifeka noogu jirtaba. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad uu mahadsan yahay mudane Axmed Ciise Xaaji. Intaas ayaan kusoo xiranaynaa munaasabadeennan quruxda badnayd.
Guulaystayaala joogo, hala siiyo. Maxaa diiday guulaystayaasha?
Barnaamijkeennii waa inaga intaa. Tan iyo kulanto dambe jimcaha soo socota waxaa idinkaga degaynaa nabaadiinu noole kulantay, ammaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.